Aqoon-yahan Axmed Maxamed oo ah mas-uulka K Group waxa uu dhambaal hawada u mariyey bulshada kala duwan, islamarkaasina waxa uu ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursadda shaqa u samaynta ama u sii diyaarinta ardaydu inta ay ku guda jiraan marxaladda waxbarasho. Xafiisku waxa uu ku bogaadinayaa waalidiinta iyo ardayda danaynaysa inay ka qayb qaataan hawshan inay si toosa xarunta usoo booqan karaan. Sidoo kalena xarunta K Group waxaa kaaga bilaabmaya diiwaangelinta habka cashirada online-ka ku baxaya, iyagoo bilaash u noqonaya ardayda ka mid noqota K Group. Aqoon-yahan Axmed Maxamed oo arrimahani falanqaynaya waxay hadaladiisu u dhignaayeen sidan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Maxamed Maxamuud, mas-uulka K Group. Waxaan xaggan inigu soo bandhigayaa howl muddo aan soo waday oo ah job creation, shaqo abuur, iyo knowledge development oo aada ugu muhiima dhalinta hadda soo kacaysa, gaar ahaan ardayda secondary-ga iyo dugsiga dhexe. Fursaddan waxaan soo bandhigaynaa waalidka iyo ardayda si guud, yani waalidka xiiseynaya inuu ardaygiisii uu shaqo u diyaariyo mustaqbala, si toosa ayuu noola soo xidhiir insha Allah xafiiska K Group furnay hadda. Qodobka kale waxa weeyaan team building, waxa la yidhaha team building program, oo isaguna u baahan yani in la dhiso aqoon-yahan ardaydan kaabi kara, waxay u baahan yihiin yani u sheegi kara, hagi kara ardaygii si saxa yani oo macquula ugu soo bandhigi karaa, bedeli karana yani weaknesska hadda jira iyo waxaana ka saari kara ardayga. Fursadaas waxaa kaloo haynaa team buildingka. Waxa ku xiga fursad kale oo ardayga ka mid noqda insha Allah groupka. Isagu wuxuu chance heli doonaa online program oo free ah oo waxbarasha oo saddex maada, English, maths iyo Arabic. Saddexdaa maado free ardayga u noqon doona, laakiin shuruudda keliya ay tahay inuu arday ka fikiraya yahay, inuu shaqadiisa diyaarsanayo intuu waxbarashada ku jiro, oo barnaamijkan usoo bandhignana nala qaadan kara inuu yahay dulaadha. Taasaa ugu muhiimsan insha Allahna. Si toosa pageka iyo xafiiskaba waad nagala soo xidhiidhi kartaan. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Suxufi Cishqi, magaaladani Boorame, xarunta gobolka Awdal.